Qoys danyara oo ay la soo diristay xaalad nololeed iyo mid caafimaad oo aada u liidata ayaa ka codsanaya ummadda muslimiinta, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale qurba joogta in ay soo caawiyaan. Qoyskan ayaa isugu jira lix qof oo uu haleelay xanuunka dhimirku iyo sidoo kale waayeel, islamarkaana aan lahayn tabar dhaqaale, ayaa waxa ay ku nool yihiin aqal yar oo ka samaysan baco iyo jiingado la isku xidhxidhay, islamarkaana aan celinaynin fallaadhaha qoraxda, qabowga iyo sidoo kale roobka. Hooye Saynab Xaaji Yaasiin Sugulle oo ka hadashay xaaladda liidatay ee qoyskan ayaa si weyn uga dayrisay xaaladda liidatay ee qoyskaasi, iyadoona ka codsatay hay-adaha qurba joogta iyo cid kasta oo wax ka qaban karta in ay soo caawiyaan. Si kastaba ha ahaatee, qoyskan danyarta ee isugu jira dadka dhimirka wax ka qaba, waayeel iyo sidoo kale carruurta ee aan haysan garab bini aadam ayaa ka codsanaya cid kasta oo wax u qaban karta in ay soo caawiyaan.
Anigoo ah Saynab Xaaji Yaasiin Sugulle, waxaan u sheegayaa hay-adaha dadkan ka kooban sagaalka qof oo afarta qoys ah oo buka, xanuunkooduna yahay waali, qaar jajabanna leh, carruur leh, aabbo weyn leh, hooyo leh, maxay haytoy, hanti aan haysan, hooy aan haysan, waxay bacadka kaga gabadaan, waxa ay ka galaan bahalka, waxay dhaqaale haysan, hooy lahayn. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha caalamka in ay u soo gargaaraan oo noo soo gargaaraan si degdega, inta magacayaga iyo muuggayaga u muuqdaan, inaanu hay-adaha islaamka ah, jahliyadaha, maxay haytoy, aqoon-yahamada, waxgaradka, inay maxay haytoy Maamacaasha Foundation hay-adda ay ka mid tahay, waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo gargaaraan. Ilaahay baa gargaar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoyga iyo dhibaatooyinka kale nololeed haysan ku dar.
Hooy la'aan ayaa ugu horreysa. Afartaa qoys hooy ma lihin. Sandaqadaa yar oo idiin muuqato cooshka ah ayaa noo hooya. Bahalka iyo biyaha iyo maxay toy roobkaba baylaha baanu u nahay. Waxaa noo daran hantida guriga ah baa noo daran. Guriga guriba ma lihin, bahalahaan ka baqnaa, roobkana cidlaan u joognaa, bacaan huwanaa, dadkaa bannaankaasaa lagu sisiladeeyaa. Waa dad dhibaataysan. Ilaahay baa gargaar leh. Waxaan doonaynaa in loo soo gargaaro, maxay tahay, si degdega. Caalamka saas ayaan ka codsanaynaa. Dadkaas waa sisiladaysan yihiin, gurigu waa sandaqad, way darooraysaa, waxba ma celiso, bannaanka iyo iyadu waa isku mid. Sidaas ayaan caalamka ka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.